Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, gaar ahaan suuqa kala iibsiga. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aan ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Milanello. Waa la kala kicinayaa xiliyaareed kale oo xidigo cajiib iyagu ay iibsanayaan ayaad arkaysaa. Naadiga kubadda cagta ee Milanello waxaad xusuusataan xiliyaareedkii lasoo dhaafiyay bandhigii quruxda badnaa iyagu ay Yurub ka sameeyeen, siday u dadaashay markaas, sidii horyaalka ay ugu tartameen ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey way dadaaleen runtii, awoodooda ayaa ciishay mooyaane. Naadiga kubadda cagta Milan bandhig cajiib ay sameeyeen, ambiitino badan bay iyagu qaateen horyaalkuna Juventus iyo weliba Inter qadiyaan bay ka dhigeen, weliba xitaa labada naadi aad bay u dhibaateeyeen. Laakiin akhirkii markaa xidigaha badan iyo weliba tayada markaa kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo Juventus ayaa markaa xoogaa u dayrisay. Akhirkiio kooxda kubadda cagta Milan waa loo awood sheegtay, laakiin Milan casiimad iyo ruux iyo garinta Pioli wiilashiisu way soo bandhigeen, weliba iyadoo aad ogtihiin xidigo da'yaraa inay u badan yihiin, islamarkaana intooda badan marka laga tago Zlatan iyo laba kale khibradoodu aad bay u kooban tahay. Haddaba La Gazzetta dello Sport waxay ka hadlaysay shalaytoole suuqii nadiga kubadda cagta Milan xiliyaareedkan ay sameysay. Waxay leedahay Milan waxay iyadu isu hubeynaysaa, hadafkeeduna uu yahay inaysan ka maqnaanin bandhiga Yurub. Macnaha bandhiga Yurub waxaa loola jeedaa koobka UEFA Champions League oo Milan ay ku guuleysatay, markaa inay timaado islamarkaana muddo dheer oo dheer kadib. Waxaad arkaysaa Milan ka warra maaliyadda cishqi aada u haysid, islamarkaana qof kastoo dunida kubadda cagta uu caashaqayo. Weliba xitaa Milan, naadiga taariikhda leh, naadiga weyn, naadiga markaa sanado qurux badan iyadoo kubadda cagta ilaahbaa weyne ay soo qaadatay. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee iyadu Milan, marka hadafkeedu waxaa lagu leeyahay in sanad kasta koobkii UEFA Champions League ay timaado, weliba xitaa damaanad ay u hesho in bandhigeedu uusan aada u liidan, islamarkaana afarta ugu sarreysa aysan ka bixin. Sababtoo kooxda hadda waxay helaysaa xidiga weerarka ee Brahim Diaz. Weliba markan qodobaa loogu darayaa, way iibsan karaysaa naadiga kubadda cagta AC Milan, oo ma aha keliya ama faa-iido weyn ayay halkaa ka sameynaysaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Monaco ayay u tageen, waxay kasoo qaateen dambeed bidix. Hadafkuna waa markaasi dhinaca in lagu xoojiyo, iyagoo hore usii haystay dambeed cajiib ahaa, balaaye ahaa, Theo Hernandez, mid ka mida kuwa ugu fiican kubadda Talyaaniga markaas isagu sanadihii ugu dambeeyay aanu ka daawanay. Weliba xitaa wiilkii kooxda kubadda cagta Real Madrid waa soo dhalaalay, wuxuuna noqday mid kamida kuwa ugu halista badan ee booskaasi ka ciyaara Yurub oo dhan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Milanello hadda waxay soo qaadanaysaa Olivier Giroud, xidig markaa khibrad leh, xidig markaa Yurubna kasoo ciyaaray, Arsenal usoo ciyaaray, koobkii UEFA Champions League kusoo guuleystay, sidoo kale sanado kusoo jiray kubadda cagta, gaar ahaan Ingiriiska. Dabcan khibradiisu halkaa uu ku caawinaya, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Milan shaxdeeda oo iyagu marka inta badan ay yihiin kuwa da'yar, weliba xitaa ay ku yaryihiin xidigaha khibradoodu marka ay sarreyso. Sidaas daraaddeed Giroud waad ogtiin, isaguna waa weeryahan markaa aada ugu halis badan bogoska markuu ku jiro. Mararka qaar manduumada kooxda ama systemka ay ku ciyaareyso kooxda isagu ku caawinaya. 1-2 waad aragteen sida ugu dhufsanaysid markaa taktikiyan, xitaa macalin Pioli waa caawinaya. Waxaasoo idil waxayna siinayaan naadiga kubadda cagta Milanello inaan arki doono iyadoo sanadkan ugu yaraan tartamaysa Champions League, dadaali doonta, dhaqaalaheeda ka qaadan doonta, weliba xiliyaareedka ugu yaraan ay tartami doonto, laakiin inay soo baxdo hadafkeedu wuxuu yahay Champions League sanad kale inay yimaadaan marka la eego. Geesta kale naadiga kubadda cagta Manchester City markan waxay doonanaysaa weeraryahan. Waxaa la tilmaamayaa Pep Guardiola in usha ku hayo wiilka reer Poland, ninka la yidhaahdo Robert Lewandowski. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester City waxay isku dayday Harry Kane, waxay isku dayday Erling Haaland, laakiin intuba maysan soo helin, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Tottenham 150 milyan bay sheegtay. Dortmundna waxay tiri ninkan iib maaha, sidaas baa loo sheegay. Xitaa Chelsea dhowr jeer isku day iyadoo samaysay 170 milyan, maba eegi kartaba, 150-kii milyan bayba soo qaadan weyda. Marka dhibaato kale ayay ku noqotay kooxda kubadda cagta ee marka Manchester City. Way fikirtay, waxay tiri maxaa bedel noqon karaya? Waayo kan haddii la waayo lama fariisanayo, gacmaha laysma saaranayo. Waxaan ka fikiraynaa maxaa bedel noqon karaya, waan eegaynaa. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Manchester City waxay aragtay xidiga Robert Lewandowski isagu inuu yahay bedelka xidig caawin doona. Dabcan.
Waxaad ka hadlaysaa mid kamid a xidigaha ugu halista badan Yurub marka la eego laacibiinta bokiska ku jira ama sanduuqa, laacib xitaa markaa afkaar ahaan caawinaya xidigaha kale. Ogsoonow, dabcan ma sahlana, ninkan wuxuu ahaa muhiim marka la eego shaxdii xiliyaareedkii marka 2020 ee cajiibka ahayd ee Yurub ay baabi'isay, ee markaa Barshaxa suuqday, ee Chelsea aan markaa u abayeelinay, Tottenham 7 u dhiibtayo, dabcan kooxii Yurub burbursatay. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich afkaar ahaan goolasha uu dhalinayay kama hadlayne, taktikiyan buu xitaa manduumada u caawinayay macalin Flick marka laga hadlayo. Dabcan naadiga kubadda cagta Man City marka haddii wiilkan ay hesho, fursad weyn bay u tahay. Weliba xitaa ogsoono, waqtigan ninka la yidhaahdo Nagelsmann iyo isaga xoogaa waxaa leeyahay iskuma wanaagsanaa marka la eego, waayo ninkan wuxuu doonayaa isagu inuu dhiso shax xoogan, ninkana isagu waayihiisu waa gabagabo. Sidoo kale waxay keeni doontaa markaasi afkaar ahaan xoogaa halkaa in marka la isdhibsado. Dabcan naadiga kubadda cagta Bayern inay fiiriso dhinaca waa dhici karaysa oo la yidhaahdo odaygu shaqadiisa ha qabsado, adigana waan ku iibinaynaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Laakiin ogsoonow, dalabaadka Man City ay ka gudbin doonta ayaa su-aasha marka layska weydiinayaa. Weliba xitaa qiimaha wiilkan uu qaadan doono mushaaraadkiisa calaamad su-aal baa ka saaran, oo faa'iido weyn bay kooxda kubadda cagta ee Bayern ka sameyn doonta. Haddii dhaqaale macquul ay geyso, way siin doontaa marka kooxda kubadda cagta ee Man City. Aanu aragno marka Robert Lewandowski haddii uu City ku biirayo, laakiin laacib cajiiba, bokiska markuu ku jira halisa, qanaasa, dhammaystire cajiiba. Ka waran naadiga kubadda cagta ee Manchester United markay soo qaadata xidiga Cavani? Imise kulan kooxda oo xaalkeed uu xun yahay ayuu qabsaday, dhagdhag intuu isku dhufsaday uu dhammaystiray marka la eego. Weliba xitaa ogsoonow, ninkan saddex fursadoodoo kooxda yeeshay, laba ka mida waxa uu isagu ahaa mid goolal u bedelay. Imise gool uu dhaliyo waad aragteen. Martialka isagu siduu u caawiyey kooxda iyo ninkan isku fiiri inta fursadood uu helay iyo ninka markaasi caawinta yaa ku badan marka la eego goolalinta marka laga hadlayo. Marka xidigaha sidaasi aad bay ugu yaryihiin Yurub: Cavani, Suarez, ninka markaasi Lewandowski iyo xidigo kale waxaa jira aada u kooban oo dilayaala marka la eego bokiska markay kugu helaan. Marka City laacib cajiibay soo qaadan doonta haddii wiilkan yeesho. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid inay gacanta ku dhigayso ninkii ahaa Kylian Mbappe. Dabcan wararka ka imanaya warbaahinta dalkaasi Spain, Mundo Deportivo oo laga leeyahay gobolka Catalonia, waxay tilmaamaysaa Madrid inay hadda markaa wadada saxda qabsanayso, islamarkaana Kylian Mbappe gacanta ku dhigayso. Perez ayaa qorsheynaya baa layidhi in markaa dib u heshiisin uu sameeyo cushaaqda kooxda kubadda cagta Malaki, kadib markii ninkan isagoo xoogaa u fasaadiyey farxaddii kooxda markii la sheegay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ninkan haliyadeedu isaguna ku xadgudbay. Waana waxa keenaya baa layidhi jawiga Madridiinta si uu dejiyo xidigan diradda u saarto. Ma aha markii ugu horeysay Madrid lagu sheego, sanadihii ugu dambeeyay aad bay u daneynaysa kooxda kubadda cagta Almalaki, waxaana la tilmaamayay in wiilkan ay soo qaadan doonaan, weliba aad ay u daneynayaan. Mana sahlanay marka la eego oo 150 milyan waxaa la tilmaamaya xitaa Madrid mar hore meel inay u dhigtay. Weliba xitaa qiimahaasi xidigo dhowr ah iyadoo Madrid ay u baahan tahay sooma iibsan baa layidhi. Mar walba Kylian, Kylian, Kylian baa lagu sheegayay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Hadda Madrid waxaa leeyahay wiilkan farta baa laga soo saari karayaa, sababtoo ah isagu wuxuu go-aansaday in heshiis uusan saxiixin marka la eego. Laakiin haddii markaa City ay soo gasho iyo haddii ay sheeko kale ay markaa timaado ama Liverpool ay soo gasho, wax walbaa dhici karaya marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta Madrid hadda waxaa leeyahay wiilkan qarka ayay u saaran tahay ama naadiga ugu dhow ee qaadan karaysa ayay tahay, sida Mundo Deportivo ay tilmaamayso. Xitaa waxaa leeyahay wiilkan waa u saxiixayaa safkooda. Dabcan shalayta hore waxaa soo baxday, iyadoo la ogyahay heshiiska Saul iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona Griezmannkeeda, in markaa maalmahan buu u socday Atletico Madrid, islamarkaana wadahadaladu meel wanaagsan ay marayeen. Ilaa hadda ma jiro wax heshiiso marka labadaba la isku waafaqeen, laakiin haddana marka laga hadlayo waxaa Laporta isagu uu ka dhiibtay markaas heshiiska la isdhaafsanayo, wuxuuna ku biiriyey fikradda in Barcelona la siiyo xidiga la yidhaahdo Joao Felix, sida uu ku waramay barnaamijka Chiringuito ee ka baxa La Sexta TV. Waxaana uu tilmaamayaa ninka Bortuqaaleeska isagu qayb inuu ka noqon karayo islamarkaana heshiis kale. Dabcan wuxuu u dooranayaa isagu laacibkan laacib halisa dilaa, markaa isagu xitaa dhammaystirkiisu uusan aada u xumayn, mustaqbal leh, da-yar, sanado ku dagaalami karaya, weliba xitaa muhiibadiisu cajiib ay tahay, laacib u baahan fursad iyo weliba macalin cajiiba. Ninkanuu heli lahaa ka waran Thomas Tuchel, Jurgen Klopp, ninkanuu Pep Guardiola heli lahaa, dabcan waa horumari lahaa marka la eego, waayo ninka waad garanaysaa, ninka marka Cholo Simeone, macalin inta badan afkaar difaaciyana isla markaana aad aan loo amaanin, laakiin macalin horumarin kara haddii uu heli lahaa maanta waxba kama tuugeen Kylian iyo Haaland ayaan dhihi lahaa anigu ninka la yidhaahdo Joao Felix. Marka Laporta wuxuu dalbanayaa ninka Felix isagu qeyban laga dhigo heshiiska, laakiin Atletico waxay u aragtaa lama taabtaan wiilkan, isla markaana xitaa dhinaciisa ma soo feerin kartaan baa lagu yiri Barcelona.